Maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan ay inoo soo abaabushay Saado Jaamac ee garabka haweenka, waana muhiimadda ugu weyn ee xisbigu siinayo ee garabka haweenka, waayo waa tiirka ugu weyn ee axsaabtu ku faanaan haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo salaan aan idinka sugo ee garabka haweenka guddoomiye xisbiga Faysal Cali Waraabe oo maqan oo Finland jira oo hawl shaqo ku maqan oo idin soo salaamayey. Wuxuu yidhi naga gaadhsiiya salaan waafiya garabka haweenka ee xisbiga UCID ee maanta aada is arkaysaan. Xisbiyadu waxay ku dhisan yihiin, muhiimkoodu waa laba tiir, waa garabka haweenka iyo dhallinyarada. Ee runtii doorashooyinna waynagu soo socdaan. 2022-ka ayaynu rajaynaynaa inay dhacdo doorashada madaxtooyada, iyadoo aynu ka rajaynayno xukuumaddu inay wakhtigeeda doorashada qabanayso. Madaxweyne Muuse Biixi wuu ku dhiiraday inuu qabto laba doorasho isku sidkan, baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Iyadana waxaanu rajaynaynaa in ay dimuqraadiyaddu si toosa uga taabogasho waddankeenna oo doorashooyinkuna ay mid waliba wakhtigeeda inoo dhacdo oo aynu ka maaranno wakhtiyadii la samayn jiray ee in doorashada la kordhiyo oo qofku uu si xaaraan ah ku sii fadhiyo markaas codkii shacabka ee siiyey. Waayo madaxweynuhu laba jeer buu doorasho leeyahay, ha tartamo hadduu doonayo, laakiinse doorashada waa in wakhtigeedii la qabto ayaanu rajaynaynaa. Xisbiga UCID maanta wuxuu ku leeyahay matalaad weyn oo mug leh golaha wakiilada ee Somaliland. 21 xildhibaan baa uga soo baxay. Si kasta ha noqotee, waanu isku soo noqonaynaa, waanuna isu imanaynaa. 21-kii xildhibaanna insha Allahu tacaala Khamiista dhow baanu wada fadhiisanaynaa, isu imanaynaa. Arrimihii campaign-kii iyo doorashooyinkiina iyo kala qaybsanaantiina waanu ka heshiin doonaa, sida kale aanu uga heshiinay dhammaanba golaha wakiilada oo aanu rabno inay xaaladdu ku soo noqoto mid caadi ah. Waxaan rajaynayaa haweenka iyo dhallinyaradaba iyo xisbigeennaba guul baan u rajaynayaa. Waxaan ammaan iyo mahadcelin siinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtiina siiyey platform-ka iyo magaca iyo karaamadaanu kaga mid noqonnay golaha wakiilada. Waxaan rajaynayaa saaxiibadayda kale ee golaha wakiiladuna inaanay ilaabin abaalkii uu u galay guddoomiyaha xisbigu ee uu ku sharfay ee uu siiyey ee ugu deeqay inay platform-ka xisbiga UCID ka soo baxaan. Marka waxaanu rajaynaynaa bal in dadku ay ku soo noqdaan xisbiga iyo siyaasadihiisa oo nin kastaaba uu iimaansado xisbigii uu ka soo baxay, una shaqeeyo si dacadana ula shaqeeyo. Faysalo waa nin odaya oo goba oo abaal leh oo aan rajaynayo inaanay cidna ka abaal ka dhicin, waayo waxaan garanayaa dad badan oo axsaabta kala soo eriyeen oo uu cidlo ka qaatay, iyagiina markaa ka tegey. Waa ayaan daro, laakiin qof walba wakhtigiisa ayaa soo qabanaya. Xisbiga UCID guul baanu rajaynayaa, haweenka guul baanu rajaynayaa, midnimaan idiin rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu qayb weyn ka qaadanno doorashooyinka soo socda, inaynu fidinno xisbiga, inaynu gunta ka soo dhisno, gobollada ka soo dhisno, degmooyinka ka dhisno, heer qaran ka dhisno, si aynu doorashooyinka soo soconno ugu guulaysanno. Aad baan idiin salaamaya, waan idin hambalyaynayaa. Qado wanaagsan insha Allahu tacaala, innagana barasho wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan.